Gudoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, Maxamed Abuukar Jacfar, ayaa kormeer ugu kurgelayay amniga wuxuu maanta ku tegey deegaanada fogfog ee hoostaga degmada Dayniile. Gudoomiyaha ayaa kormeeray deegaano badan oo hoostaga degmada, kuwaasi oo ay ka mid yihiin deegaanka Ceel Jaalle iyo Beerta Cali Mahdi. Waxaana intii kormeerka lagu guda jiray ciidamada amnigu fashiliyeen qarax miino oo argagixisada Al-Shabaab ay ku aaseen beeraha si ay shacabka Soomaaliyeed ugu dhibaateeyaan. Gudoomiyaha degmada Dayniile, Maxamed Abuukar Jacfar, oo kormeerka kadib la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta maanta waa markii aan soo aadnay maalin dhaweeday aan kormeerka ahay, haddana maantaan soo aadnay kormeer. Waxaan joognaa meelihii ugu dambeeyey dadka ku canshuurayeen oo maaliyadda waxay u joogeen oo beerta Cali Mahdi ilaa iyo webigii halkaas waa soo wada marnay. Waxa aan ku soo aragnay ma jiraan miinooyin ay gelgelsheen jidka ubaa hadda maaragtay meel meeshaan miina inay ka qarxiyaan isku dayeen, mana qarxinin. Ilaahay amarkiis waa ka kadibta fuuska bisaa ka qarxa meesha. Jaqafyadeedii iyo miinadiina waa soo bixinay. Si deegaanku ay noo sheegeen, wax yar yar oo maaragtay miine iyo wax noocaas meelaha gelina maaha. Waxay noo sheegeen inaysan ciidan xoog leh aysan joogin wixii webiga ka sokeeya. Marka xilligii webiga laga gudbi lahaan joognaa, insha Allah.
Deegaanada kormeertay maxaa ka mid?
Deegaanada meeshaan joogno waa beerta Cali Mahdi. Waxaan ka soo bilownay kormeerkii aan Ceel Shaale marka aan joogno doonka tuulo la yiraahaan tagnay kin tuulooyin badan. Haddaba intaan soo arkayna soo wada marnay. Haddana meesha aan hadda joogno waa beerta Cali Mahdi, qaybteedii labaad oo webiga xig. Ujeedada ugu weyn oo aan leenahay annaga waa Shabaab. Waxa aan daba joogna waa Shabaab, wax kaloo dhib ma jiraan.
Gudoomiye Jacfar ayaa tilmaamay in amniga deegaanada maanta uu kormeeray mas-uuliyad ka saaran tahay maamulka degmada.
Shacab ay dhibaatay karaan ma jiraan. Ciidanka oo dhan hadda meesha wada jiraa, shacabka iyo ciidanku saaka waa isla socdeen, howlgalka waa wada aadeen. Ayagaaba dad shacabka ayagaaba naga horreeyba oo noo sheegaya saaka hadda meesha miinada ka qarxiyeen ayagaa noo sheegeen. Waxa dhan oo meelaha ay dhigaan inay miinooyin kali uga soo hartay oo tabar kale ay ka dhammaatay. Shacabka ayagaaba noo sheegeen, waa nala socdeen ba qaybo ka mid ah. Marka shacabka ayagaa darraba in laga fogeeyo balaayadan dadka wadheerisay.
Qaraxyada ay aasayaan oo miinada saaka ka mid ahayd ma horaa u ogeydeen?
Shacabka meesha degan horey noogu sheegeen inay wadooyinka ay miinooyin gelgelinayaan, wadooyinka dhan oo lasoo maraa. Marka saaka waxa anagu aragnay iyo qaraxa ay meesha ay ka qarxiyeen waxay ahayd waxay ay noo sheegeen dadka shacabka ah.
Sid Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, duleedka degmada Dayniile, magaalada Muqdisho.